Tahay maanta inaa u baahan tahay inaa baratid luqad kaleete, luqad aa ahaynin af Soomaali inaa ku hadli kartid, waxay kaa caawinaysaa in aa adduunka si fudud ula qabsan kartid. Haddaa luqad kale taqaanid, waxaa ku heli kartaa talooyin caafimaad oo tiro badan oo ku saabsan, maxaa la dhahaa, dee ahaa laheeday talooyin caafimaad oo jir ahaaneed oo guud iyo talooyin caafimaad oo maskax ahaaneed. Kulli waxaa ku heli kartaa afaf kaleete, badanaa Soomaaliya laguma helo. Midda kale oo wadanka aa ku noosha inaa luqadiisa baratid waxay kaa caawinaysaa in aa bulshada si fudud aa ula qabsan kartid oo ugu dhex noolaa kartid. Meel alaal meesha aa ku nooshahay, wadanka aa ku nooshahay, horta luqadiisa mar walbo isku qasab inaa baratid. Wax walbo oo maanta aa rabtid inaa sameysid oo aa naftaada aa u sameyn lahayd oo inaa bedeshid naftaada aa rabi lahayd, maanta waxay kaaga xirantahay inaa luqad kale taqaanid. Haddii kale waxay noqonaysaa inaa qof u daba fadhisid arrimahaaga qaaska ah oo qof tarjubaani inaa maanta dhan aa u daba fadhisid. Haddii maxay ahaato dee diintaadii iyo wixii ku saabsanaa iyo mas'alooyinkii nolosha ku saabsanaayna aa shiikh soo rabo u fasiraayo, ama sidii uu dhaqanka intuu ku dhex qasay asiga xataa ay ka hoos baxsan tahay, ama xataa fahamkiisa gaarsii kari waayey heerkii uu sida saxda ugu sharxi lahay, aa maantanan aa u hoos fadhinaysaa. Haddii aa u baahan tahay aqoon hadda casriga ah oo adduunka ka jirto, way adag tahay inaa af Soomaali ku heshid. So please, gabar walba oo Soomaaliyeed maanta waxaa dhihi lahay luqad cusub baro. Maanta adduunka waxaa laisku maamulaa oo awoodda ugu weyn adduunka maanta waxaa waaye aqoon. Aqoonna furaheeda waxaa ah luqad. So luqadaha ay aqoonta ku qoran tahay please baro.